Asalaamu calaykum waraxmat ullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. War walaalayaal, horta waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu goobaysan ayaan idinku salaamaya. Salaan kadib, anu halkan maanta meer baan usoo galay. Ciisahan iyo kuugu jirto dee u gashay ee iyagu dhulka Ciisaha iibinaya, aqaladii Ciisaha iibinaya, jagooyinkii Ciisaha iibinaya, waxay usoo dhinteen awowayaan ee Ciisaan wada nahay lagu wada iibiyey, ee dhul oo dhan la dhacay, ee meel kasta la dhacay, oo Jabuuti la dhacay, oo meel kasta, meel kasta la wada xaday. Hadhowna Ciisaan wada nahay, Ciisaan wada nahay. Hore maxaa niiga yidhi? Aqalkaagaabuu nini rabaa. Ninka aqalkaagaa rabaayo kuma soo gali karo, waayo aqalkan adi aabbahaa baa kaaga tegey, adi aqalkan aabbahaa baa kaaga tegey. Laakiin aqalkaaga sida loo soo galo oo loo dhaco oo loo babo waa inaan ku yidhahdaa in madeer baan nahay. Nin adeerkaayaan ahaan odhanaya. Kadib baan xaafadda soo galay, waan kala furanaya xaafaddii. Markaasaan ku leeyahay, dee markaad dhimatidna waxaan leeyahay carruurtii anigu baanaa soo koriyo, nus baan gelayo oo adeer aygu lahaayo oo dhadha baan leeyahay. Waxaan sheekada uga socdaa, anu talkay baan la hadlaya horta xagga Ciisahan kale ugu jirto ee iyagu ku ciisanimada ku shaxaatama. Maxay tiri naagta? Anu markii horeba maxaygaan cuni jiray bay tiri. Anu markii horeba maxaygaan cuni jiray, anagu kuma jiraba. Anu goobaha qaboobiyo goobta, goobaha qaboobiyo qolahu waa iga, goolaha qaboobiyo maxaygu waa iga xaaraan buu yidhi Maxamed ina Fursheed. Annaga markii horeba dhulkayga waana la xaday, ilmaadeerni baana lagu xaday, dad baa la soo geliyey, agdamaariyaash baa dumar loogu dhisay, naaga la wato, rag naaga wataa soo galay, dhulkayagii baa la qaatay, dumaradoodii baa maanta annaga na garaacayo, baraha bulshada naga caaya. Madaragtay dad dhulkayagii nacam waxaan ku uri aabaheen baana lagu wasay, wax qof kalena maa wax nagu wasay, waa Ciise wey. Maanta ninka reer Jabuuti halkaa wuxuu ka soo baxayaa nin Ciisaa wey. Fuwaad Yuusuf Cali wuxuu xidhayaa nin Ciisaa wey. Maanta haddii aan halkaa dhammaan inta shaashadda soo wada gasho oo dhan haddaan weydiiyey, waxay dalka uga soo baxeen niman Ciisaa wey. Ciisanimadan jirtee loo dabaaldegayo ayaanan u fahmi lahayayo. Ciisanimadan la raadinayo, xeer Ciise kule, xeerka Ciise u aawo kee wey? Xeer Ciisaha ani ukhto macal xeer Ciise. Haddaba waxaa weeye walaalayaal, waa shaxaad. 77dii baan iligu shaxaaday waxa oo la yidhi Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Rag soo halgamay oo maanta qabriyada ku jira, caruurahoogiina ay naanaabayaan. Kaad rabtiin soo sheega, hadduu Jannaale yahay, hadduu Goolis yahay, haddii uu Maxamuud Xarbi yahay, hadduu maxay ahaydeen Cumar Cilmi yahay, hadduu Aadan Rooble yahay, war ciddaad rabtiin baan yidhi soo sheega. Degahaasaa lagu wada dhiftay. Nin kasta waxaa laga yidhi Ciise waa wada Ciise. Afar tuug odayaaloo Ciisaha sheegta oo fadhiisan jiray maxay ahaydeen beerta Xumbuli, oo tuug oo nahaabiino Ilaahay ka go'ay, oo Sheekh Cusmaan iyagu dileen. Sheekh Cusmaan iyagaa dilay. Sheekhii kale muxuu ahaayey? Allahu mustaxaan, muxuu ahaa magaciisii? Sheekh Qayaad muu ahaa? Jabuuti bay ka rareen oo wuxuu u cararay Soomaaliya. Imise sheekh bay? Afar sheekh bay ahay raggii PMP sameeyey. Sheekh Cusmaan Ciisaa dilay baan ku yidhi. Maxamuud Xarbina Ciisaa dilay, no one else inuu dilin. Hadduu dilinna sababtii loo dilay Ciisaa lahaa. Ka qabta ninkan buu. Marka adu Maxamuud Xarbi Jabuuti waxa ka saaray dalka Ciisuu ahaa. Adigaaga maanta baraha bulshada iga daawanaya, shaqada waxa kaa soo eriya nin Ciisaa weeye. Cadaaladda derid Itoobiyada aad arkaysaan, masaakiin goob ku jira geeri go-an oon halkan ka dhagaysanayna taarkooga, iska daa dil ku soo dhace, sii dardaarmayo lahaa inaadeer waan xidhannahay, waxa weeye waana la wada wareejiyey, waxaan ku dhex jirnaa garba Ciise, hareeraheennoo dhan baana lagu jiraa. Uqsimu billaahi, Ilaahay caruur buu siiyey, waan ku dhaaranayaa, anaa u dhegaysanay, dhagahaygaan ku maqlaya. Waan go'doonsannahay, soo duceeye. War dadkii wax mad u sheegateen? Haa, farriin waan dirnay, gurigii farriin waan u dirnay, maxay ahayd inay Dirdhaba farriin waan u dirnay, waana la wada ogsoon yahay. Gurmad baan talkii ka sugaynaa. In adeerayaalo waa kaas xaaladeenna saa u socda. Annagu dhufays kama baxayno, waan ku dhimanaynaa. Raggii idhi rag Ciisay ahaayeen. Subaxdiina waxaan daawanaynay TV-googa, guryahoogii sida loo gumaadayey, aqaladoodii sida loo bililiqaysanayey, ooridoodiiyo dooxdooxana dhulka yaalla oo dhiigayaan daawanaynay, caruurtoodii hadda ilmo meydoo dhulka yaallaan daawanaynay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, raggaasi ayaa dilay. Gobolka City bay ka soo jeedaan, gobol weyn bay ka soo jeedaan. Miyuunan Ciise dilin? Jabuuti ha joogo, Guban ha joogo, Dirdhaba ha joogo, aabbihii ha joogo, kuwa qurbaha joogoon baa ka badbaadee.
Ayaa dilay raggaas la ogaa sii dardaarmayay ee ciidan Etoobiyaanoo dowladii Canfariya. Iyagu weligoodba way isdarri jireen, weligoodna way ishaysan jireen, weligoodna way wada dagaalami jireene. Ragga sida u xasuuqay miyuunan ciidanka Etoobiya ahayn? Ciise xagguu joogay? Soo muu joogin Ciise? Haa, beerlaxawsigan muxuu yahay markaa? Ciise waa wada Ciise ninin caarama. Waa maxay riwaayadani? Aw kuwii maanta waxay ku sadaqaystaan Dirdhabe, carruurtoodu aqalada Dirdhabay saa u wareegaan, guryaha Dirdhabay iridada garaacaan. War walaalayaal, waxna siiya yidhahdaan. Ciisahana waa raggii ugu lacag badnaa ciisaha ayay ahaayeen, ka shaqaysanayay dhuuntaas meesha madow. Hadday Sacad Muuse yihiin, hadday Furlaba yihiin reeraa, hadday Horroone reeraa yihiin, hadday Urweyne reeraa yihiin, hadday maxay ahaydeen Walaaldoon reeraa yihiin, dadkii dhulka ka shaqaysanayay ahaayeen. Listen, annagoo sidaa markaa u og oo la daawanayey, wallaahi oo bilaahi lagu daawanayay Garbaciisa, waan dhegaysanayay. Meel aanugaga baxayno Garbaciisa ma yidhahdeen, ma jirta yidhahdeen. Inaadan xaggeen ka tagaa buu yidhi. Aqalkaygii baa yaalla, tallaajad iyo farinjeer iyo balaayo ayaa ii yaalla, waxbaan ku iibiyaa. Dadka meesha dariiqyada marayaan baraf iyo balaayo iyo waxbaan ka iibiyaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay anu restaurant baan leeyahay. Xaggee ka tagaa bay ku leeyahay raggan. War xaggeen tagnaa? Waana la go'doomiye. Videogii waan hayaa, waan soo raadin, laakiin intuba maanta way naga hooseeyaan, laakiin waan hayaa videogii iyakoo ii duubay oo wallaahi la hadlayo. Ilaahay baa iga sarreeya. Waa la garanayaa. Sheekh yar baa jiro, Sheekh Maxamuud la odhanayo, meel yar madrasad yaroo Qur'aana ku lahaa oon anigu isla hadli jirnay. Iska daa madrasadiisii, iska daa guriguu lahaa, mootoona u lahaa, afar qorina u haystay, bahal xitaa wuxuu haystay weyn. War wixii oo dhan inta la qaaday buu wallaahi oo bilaahi Kalkata isagii iyo carruurtiisii baa israadinayay. Ma garanayo, laakiin Ilahay wuu ka badbaadiyey isaga. Imisaa dhintay, imisaa carruur la dooxay, imisaa ubad la laayay, imisa tan nagu dhacday genocideka. Dhowr bilood baan Falastiin ahayn, Falastiin. Markaasaa lagu leeyahay inta lasoo labistay qaar Soomaaliya joogaya weligoodba oo Ciisaha xoolahooga dhaci jiray oo halkaa intay fadhiyaan ku dhaldhali jiray, laakiin 100 sano dhaldhalaya dhul furan, dhul Ciise leeyahay, ragaanan weligood furan, qori ku furan. Kuwii soo furtayna inta loo yimaado Ciise waa wada Ciise, kadibna lagu yidhahdo haye kuraasta noo qaybiyo, lagaa kuraas bato, lagu dhaco. Jabuuti bay ka dhacday, Etoobiyay ka dhacday, Diridhabay ka dhacday, meel kastay ka dhacday. Dhibba ma lahan. Waxaan odhanaa waar iska daa, waa iska daa, waa dheef soo maaha, waan shaqaysanaynaa annaguna. Shaqadii bay ka soo tagto, qori baa nalala dul taagan yahayba, dhow dhow dhow, carruurtayadii iyo ubadkayagii iyo raalaayagii iyo ilmahayagii iyo hooyooyinkaygi baa saa loo leynaya, ba ba ba. Markaasaa lagu leeyay Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Waryaa, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Oo sawkan la ilaynayo, oo sawka la dilayo, oo sawka sida naloo galayo. War waa xorad ka qabataan ummaddan, maad u gargaartaana? Ma jirto. No one will come. Tuug Ilaahay ka go'ay weeyaan, tuug dhulka Ciisaa gatay weeyaan, tuug weeyaan, Ilaahay nacay weeyaan kuwaas ciisanimada ku shaqaysta. Soo waxaad garateen maa? Ciisanimadu reeray dan ugu jirtaa oo ku shaqaysta oo sadaqada oo cimaamadaha qaato. Anigu waxaan ahay mehel, anigu waxaan ahay sidan, oo iyagu cashada iyaga loo dhiidhiibaa, annaga cashada looma dhiibo. Markii horeba militeer baan ahay annagu, markii horeba militeer baan ahay oo ciidan baa nala qoray. De markii horeba anagu maxay ga galeen? Markii hore waxay gaanaa dhacsanaya. So ciisanimadan laygu khaayimay ee markay soo dhacdana dhowr yaroo yaa la kala qaadqaadanayo, annakoo sharafnay weliba oo ciisanimadu sharaftay oo la yidhi curadku hal kursi ha dheeraado reeraha kale, ogaaskuna hal kursi ha dheeraado reeraha kale, iyadoo la yidhi, bay haddana taa intay ku joogi waayaan bay reerihii kala dhaceen, weliba ay boobeen ee xoolahoogii o dhan wada boobeen. Markaasay ku leeyihiin xalfladaan dhiganaynaaye noo kaalaya iyo markaasay ku leeyihiin Ciisaan wada noo ilmaadeer baa nahay iyo waryaa aqalkaaga iyo adiga iyo ilmaadeeradaas kaga tunta de. That's what I'm talking about. Way dhammaatay. Quand est-ce que waa soo socota? Quand est-ce que vous allez rentrer chez vous? Wallahi way imanaysaa oo bilaahi kelmadda ninka garanaya un baa garanaya. Oday baa laga yidhi waan ku salaanay bay yidhaahdeenoo markaasu intuu soo soogu ka yidhi quand est-ce que vous allez rentrer chez vous? Marka taasaa soo socota. Goormaad noqonaysiin ood xaafadiinay ku noqonaysiin? Soo cad garateen maaha.
Annaga filin yar iyo ciyaala suuqnimo iyo waan arkaynaa xeer Ciise, xeer Ciise. War ciisanimadu waa dhalasho, soo ma? Dhalashada dee ka dhiidhi. Maxay tahay ummaddan caawadaan ila hadlaya dagaal lagu jira oo reer dad la gumaadaya, qaarna way ku barjeenayaan, maxay ahayd inay waxay ku barjeenayaan, qaarna waxay ku barjeenayaan Diridhabe. Imikada ani arkaya ayaa reere la gumaadaya, qaarna waxay ku barjeenayaan Jabuuti. Imikadaa ani sheegaya ayay ragi ooyayaanay fadhiyaanay hooyooyin iyo barakac yihiin, qaarna waxay maad aragtay tamaashaad iyo baadi bay ku jiraan. Waxaa socon karaa markaasaa Ciise oo wada Ciise lagu odhanaya. War Ciise jiljilaacan iska daaya, Ciise jiljilaacan iska daaya. Waxaa ma jirto adeer, waxaa ma jirto. Anigu qaar baa inta ku yimaado, annaga maxaa naga galay annaga? War waxaa weeye annaga tababar bay noo ahay. Alxamdulilahna waan leenahay inaan ka bilowno hardshipka meelaha adag. Haddaan annagu qasriyada ku jiri lahayn, qolooyinka qasriyada ku jiray iyo qolooyinka lacagaystay iyo qolooyinka qaboobada ku soo bartay iyo haddaan ahaan lahayn, dee ciisanimada kala boodaysa waan ka ooyi lahayn maanta. War naga daaya ciisaha kala tuurina, war naga daaya qabowgii baan ka soo baxaynaaye. Laakiin maba yihiba anugu waxaan ahaa deserteur, dac buf bac, cuntadeeda anaa samaysanay. Reeraha madaragtay Horooniya, reerahan galbeed dege maaragtay Sacad Muuse iyo reerahan qaar nimanka xarlada weliba la yidhaah Sacad Muuse oo dhan iyo ma Yaree Muuse oo qaar iyo waxaa kale iyagu ma adu Sacad Muuse iyo qaar reer Gulanaayo iyo nimankan madaragtay Walaaldooniyo. Waa meel la isdhacay, waa meel la isdhacay. Tuugtoodaan madaragtay kaloo mid loo iminka Sacad Muuse ka ugu dheef badan madaragtay ayaa la soo qaadaya oo xafladdu ka qayb galaya. Xarlaad dhimanaysaa ka shaqadiisa maa because isagoo xarla maa. Kaasaa lagu leeyahay Ciise waa wada Ciise ya oronihi baa lagu leeyahay way qayb galaya. Hal rab mid oday keliya to ra-iisul wasaare ka ahaan jiray meel baa lasoo dhiganayaa mogta. Markaasaa lagu leeyahay Ciise waa wada Ciise kee makaasaa matala waaba keliya to wax ka cuna. War ragga kale waa wada soldier. Sidaas ile furla bay kuleeyihiin Aadan Faarax. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali. Aadan Faarax waa gaal. Hadduu qof gaala jiro waa Aadan Faarax. Ninkaasi waa xabashi khansiirka, khansiirka inuu cunaan ka fikirayaaba anu wallaahi ayaan u malaynayaa kaas kaa inan waxaan u malaynayaa inuu khansiirka caadi ragga la cuno ayaan u malaynaya. Waa iga dhaha walaalaya. War odaygii lagu dilay Caddayti wuxuu ahaa faamiyada ugu waaweyn. Imise oday oo ohollaa ayaa aqal inta loogu galay qoorta laga gooyay. Ilaah baa iga sarreeya. Odaygii ugu weynaaye la dili jiray 70 jirka ahaa nin adeerkii ahaa. Kaasaa laafiyoonaya, kaasaa kule BB baarti, kaasaa u naageynaya oday xuno garcasoo tug oo weyn oo Ilaahay ka go'ay, oo Ilaahay ka go'ay, oo ogaaska telefoonkiisa xitaa haysta. Telefoonka ogaaska oday garhka caslaa haysta. Waa nahaab Ilaahay ka go'ay. Waa kaawi. Waa ninkii idhi, waa ninkii intuu gawaari soo raray idhi Ogaadeen iyo hanugu deeqna raashinka. Videoga way taallaa in maadeeryaal ma soo dhigi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, videoga raadiyo ii soo dhiga ninka garhka casle ee nahaabka ee Ilaahay ka go'ay inay Ciisihii galbeed oo dhimanaya inuu lahaa Ogaadeen iyaan ugu deeqnay raashinkii, waa kuwa isjiidkii. Soo dhiga videogaas. Kaasaa Ciise kula sheeganaya. Ka warrama walaalaya. Alla alla ilowsho badhowdiina. Marka anu waxaan leeyahay